Ugu yaraan 96 qof ayaa ku dhimatay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir xoogan oo cabirkiisu yahay 6.9 uu ku dhuftay bartamaha dalka Filibiin gelinkii dambe ee Talaadadii. Dhulgariirku waxa uu ku soo beegmayaa wax ka yar hal toddobaad kadib markii ay dalkaasi ku dhufteen duufaano isdaba joog ah oo ay ku dhinteen in ka badan 10 qof. Dadka deegaanka ee magaalada Bogo ee gobolka Cebu waxa ay joogaan wadooyinka u dhow burburka dhismayaasha burburay, iyada oo ay jiraan dhulgariiro isdaba joog ah kadib dhulgariir cabirkiisu yahay 6.9 oo ku dhuftay. Sawiro ka soo baxaya Bogo ayaa muujinaya bacaha wadooyinka yaalaha iyo sidoo kale boqolaal lagu daweynayo cisbitaalada taandhada. Saraakiisha ayaa ka digay khasaaro badan oo ka iman kara dhulgariirkani. Rabiile Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.